Guddoomiyihii baan ku soo dhawaynayaa, masxaraddii ku celiya. Guddoomiyaha xisbiga ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaa farxad weynii ah inaan maanta xafladdan sida aadka u quruxda badan loo bilay ee lagu soo dhoweynayo labada musharax ee u sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Maxamed iyo Maxamuud, aan ka soo qayb galo. Taariikhda labada xildhibaan si weyn baa looga sheekeeyey. Laba nin oo aqoon-yahana oo dhammaantii buuxinaya shuruudihii ama qaranka uga baahnaa ama xisbiga uga baahnaa musharaxiinta. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynayaa. Munaasabadduna may ahayn shaacin, laakiin waxay u eg tahay dhoolatus. Waxaan filayaa horaa loo yidhi deegaanka ay ka soo jeedaan labada musharax xisbiga kuma cusba oo maanta ma soo gelayaan. Intii aan xisbiga sameeyey, rag badan oo deegaanka ayaa mas-uuliyiinta xisbigana ka mid ahaa, aasaasayaashana ka mid ahaa. Maxamed Cabdillaahi Urcadde waa ka mid. Weli saaxiib baanu nahay. Siyaasaddu baa in yar wax si noqdeen, laakiin isaga iyo carruurtiisa iyo qoyskiisaba saaxiib baanu nahay. Saa la sheegay, Maxamed Biixi Yoonisna deegaanku ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay hoggaanka xisbiga. Odayaashii halkan Cabdalle ka tirinayeyna dee waa muuqaalkii Somaliland iyo reerkaba. Waxaan ku kalsoonahay markaan eego munaasabaddan maanta ee weliba sida qarba qarbada lagu soo hagaajiyey ee maalmaha yarahay inaa muujin doontaan awood intan ka badan xilliga kambeynka iyo doorashada. Waxaan aada ugu kalsoonahay labada musharax inaad soo saari doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Musharaxiinta waxaynu uga baahan nahay, sida iyaguba halkan ka caddeeyeen, inay noqdaan xildhibaano qaran, hadduu deegaan yahay iyo hadduu wakiille yahayba, oo marka qof waliba beelunbuu ka soo baxaya, laakiin mas-uuliyaddu hadhow beesha qura kama saara, qarankao dhan bay ka saaran tahay. Ninka deegaanka gala waxaa looga baahan yahay shacbigii Somaliland hadday ugu yaraadaan, halkan waxaa ku nool 40% inuu cadaalad sameeyo. Musharaxa golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay inuu xukuumadda la xisaabtamo, inuu shuruucdii dalkani u baahnaa u sameeyo. Waxaan filayaa Xuuto wuxuu ahaa muddo dheer, inkastoo labada xildhibaanba ay ahaayeen saxafiyiin, Xuuto aad buu saxaafadda uga soo shaqeeyey. Waa loo xidhay, guddoomiyihii saxafiyiintuu noqday. Ninkii ku-xigeenka ahna waa saaxiibkay. Waxaan u malaynayaa maanta inuu kursigii isku ballaadhin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha, dhallinyarada, Hablaha shacniga badan ee halkan ka muuqdo ee howlka soo buuxiyey, howlkan kuma cusbiyo, xilligii kaambeynkaanu had iyo jeer xaflada ku qaban jirnay. Marka maanta waxay u eg tahay oo maalmihii ololaha aanu qaban jirnay bay maanta u eg tahay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Inkastaanu kalsooni ku qabno labada xildhibaanba, laakiin xafladdani waxay na siinaysaa kalsooni buuxda in aad insha Allahu soo saari doontaan labada xildhibaanna sidii halkan aad ka ballan qaadeenna. Dee doorashooyinku ta kuma eka. Insha Allahu sidaa labada xildhibaan ugu soo baxdeen ayaan filayaana tayda markay soo gaadho inaad soo bixi doontaan haddii Alla ka dhigo. Waa ina mahadsantihiin.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV.